Ku soo dhowaada saaxiibayaal barnaamijkeennii ciyaaraha aynu kaga hadli doono kulamadii isreebka koobka adduunka ee xalay dhacay iyo rikoodhkii uu xalay dhigay Cristiano Ronaldo muxuu ahaa, qisadii Eduardo Camavinga ee xerada qaxootiga Angola kaga dhacday maxay ahayd. Warkan oo faahfaahsan la socod wanaagsan saaxiibayaal. Xulalka qaramada Yurub ayaa ciyaaray kulamo ka tirsan isreebreebka koobka adduunka 2022-ka lagu qaban doono waddanka Qatar. Waxaana wacdara ka dhigay Cristiano Ronaldo oo wakhtigii dhimashada laba gool u dhaliyey xulka Portugal kuna hogaamiyey guul ay qus ka taagnaayeen xulka qaranka Portugal oo la ciyaaray Jamhuuriyadda Ireland. Ayaa waxaa daqiiqadii 15aad rikoodho ka khasaariyey Ronaldo ka hor intuu uuna Jong Egan hoggaanka u dhiibin Ireland. Hase yeeshee daqiiqadii 89aad ayuu Ronaldo gool u dhaliyey Portugal, mid labaadna wuxuu raacay wakhtigii dhimashada, sidaas ayaana guul ku gaadheen. Luxembourg iyo Azerbaijan oo kula jira hormada E ayaa iyaguna ku kala baxeen 2 gool ee guushii ku raacday xulka Luxembourg. Portugal oo 10 dhibcood ka helay afar ciyaarood ayaa hogaaminaya gruubka E, waxaana ku xiga kaalinta labaad ku jira xulka qaranka Serbia oo ciyaar baaqi u tahay oo haysta 7 dhibcood, halka xulka Luxembourg ay 6 dhibcood ay leeyihiin. Labada wadan ee kale, Republic Ireland iyo Azerbaijan, ayaa wax dhibco haysan gruubka E. Group A. Xulka qaranka Faransiiska ayaa barbaro 1-1 waxay la galeen Bosnia oo marti ugu haayeen garoonkooda, waxaana goolka ka hormaray Bosnia oo u dhaliyey ciyaaryahanka Edin Dzeko, halkuu Faransiisku uu goolka barbara u keenay ciyaaryahanka Antoine Griezmann. Faransiiska, xulka qaranka Faransiiska waxaa kaadhka cas ka qaatay daafacooda ee loo yaqaano Jules Kounde ayaa waxaa derbiga daafaca reer Bosnia jebin kari waayey Karim Benzema, Kylian Mbappe oo kusoo wada bilowday, taasoo ciyaartu ay ku dhammaatay barbaro 1-1. Sidoo kale labada xul ee Ukraine iyo Kazakhstan ee ku kala jira gruupka B ayaa iyaguna heleen barbaro 2-2. Gruubka waxaa hogaaminaya xulka qaranka Faransiiska oo afar dhibcood ay wada ciyaareen ka helay 8 dhibcood, afar ciyaarood uu ciyaaray ka helay 8 dhibcood, waxaana ku xiga Ukraine iyaguna afar kulan ka helay afar kulan afar dhibcood ka xoogsaday, halka kaalin saddexaad ku jiro xilka Finland, Bosnia iyo Kazakhstan. Xulka qaranka Turkiga ayaa isaguna xejisan waayey guul wakhti hore gacanta u soo gashay, waxaana daqiiqadii 30aad, 30kii daqiiqo ugu horreeyey 2-0 ku hogaamiyeen xulka Montenegro. Hase yeeshee laba gool, labada goolba waa laga keenay, waxaana ciyaartu ku dhammaatay 2-2. Xulalka qaranka Norway iyo Netherland iyaguna ku dhammaatay ciyaartoodii barbardhaca ay ku kala baxeen 1-1, kaasoo xulka qaranka Norway u dhaliyey ciyaaryahankooda da'da yar Erling Haaland. Gruubkan G dalalku wada ciyaareen oo min afar kulan ciyaareen, waxaana hogaaminaya Turkiga oo haysta 8 dhibcood, waxaana ku xiga Netherland, Montenegro iyo Norway oo min 7 dhibcood leh, halka Latvia afar dhibcood leeyihiin iyo Gibraltar oo wax dhibcaa lahayn ilaa hadda. Intaasi waxay ahaayeen kulamadii isreebreebka horyaalada, isreebreebka koobka adduunka lagu soo baxayay ee xalay dhacay. Xidiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa dhigay rikoodh cusub oo dhinaca gooldhalinta, waxaanu dhaafay halyeygii reer Iran ee Cali Daaci.
Kaasoo wakhti dheer ahaan jiray ciyaartooyga ugu goolasha badan ciyaaraha caalamiga. Ronaldo oo laba gool dhaliyay xulka qaranka Portugal daqiiqadii ugu dambeeyey kulankii xalay 2-1 kaga adkaadeen xulka Republic of Ireland, ciyaar ka tirsanayd isla reebka Koobka Adduunka, waxaana tirada goolasha caalamiga ee u dhaliyey ay noqotay 111, waxaanu sidaas ku dhaafay rikoorkii gooldhalinta Cali Daaci oo ahaa 109 gool. Laacibkan oo bishii Julaay berbereeyey rikoorkii Cali Daaci oo ahaa 109-ka, waxaanu xalay ku daray laba gooloo kale oo ku dhaafay, saana goolashiisa ku noqotay 111, kaasoo ku dhaliyey 180 ciyaarood oo u saftay qarankiisa Bortuqiis. Tirada goolashiisa weli way sii socotaa, isla markaana wuxuu qorayaa taariikh cusub oo adag tahay in mustaqbalka dhow ee cidi gaadhi karto. Waxaanu Ronaldo lumiyey fursad kale oo ka tirsanayd goolashiisa uu kaga sii badin karayay, sababtaas oo ahayd bilowgii ciyaarta oo khasaariyey Ronaldo. Goolkiisii ugu horreeyey Ronaldo wuxuu ka dhaliyey xulka qaranka Netherland intii ay socdeen ciyaarihii Euro 2004, tartankii ugu horreeyey oo xulkiisa uu ku safto. Eduardo Camavinga waxau ku dhashay Munich oo xero qaxoonti oo ku taala waddanka Angola, isagoo iyo qoyskiisuba halkaas ayay deganaayeen ilaa 2003-dii, ilaa ay soo gureen waddanka Faransiiska oo ay degeen Fogres oo meel 50 kilomitir u jirta waqooyi bari kaga beegan magaalada Rennes. Xilligii carruurnimadiisa wuxuu ku qaatay xaalad adag oo nololeed oo ahaa. Wuxuu ahaa ilmihii saddexaad ee lix carruura ay walaalayihiin ah, waxaana hooyadii isku dayday inay geyso meelaha lagu barto kaartayga. Muddo markii uu joogay gurigooda oo dabaabiyey wax kasta oo yaalay, aabbihii oo lagu magacaabo Celestino ayaa geeyey kooxda kubadda cagta Fogres oo ah koox hadda dhaqaale ka heshay markii uu soo wareegay Real Madrid. Mar wax laga weydiiyey bilowgii xirfadiisa, wuxuu yidhi: "Waxba maanaan garanayn, hooyada ayaa iga soo kaxaysay oo i qortay, waxaana xasuustaa in kubadda cagta aan ku qaatay wakhtigii ciyaartayda." 7 jirkiisii ayuu markii ugu horreysay oo Camavinga u bilaabay ciyaarista kubadda cagta, kadibna wuxuu la ciyaaray da'da seekawen. Rennes ayaa ka heshay kuna casuntay kooxda, isla xaggaas ayuu ku qabsaday inuu dabkii bedelay noloshiisa. Sanadkii 2013-kii Camavinga wuxuu ahaa 11 jir, laakiin waxaa wax walba ay burbureen. Wuxuu heshiis u saxay kooxda Rennes, laakiin dab qabsaday gurigooda ayaa wax walba burburiyey. Wax walba way waayeen, gurigaasna aad ayuu uga ooyey. Sidaas waxaa yidhi Nicolas Martinelli oo ahaa tababaraha Camavinga bilowgiisii ciyaaraha.